Saa'ilka kale ee tala raadiska ah waa gabar yar weeyaan. Qoraalkeedu waa yaro dheer yahay, balse waan soo koobayahay. Sheekh waxay tidhi, Sheekh, waxaan joogaa waddankan muddo yar bay tidhi. Hooyo iyo aabba waxay ii gadeen oo igu soo dhoofiyeen bay tidhi guri aanu lahayn. Dhoofka ayaa igu adkaaday bay tidhi, oo dhowr jeer bay laymanku iga qarxeen. Markii u dambeeyey waan maxaan ku idhaahdaaye Ilaahay wuu ii suurtageliyo, hadda USA baan joogaa. Waxay tidhi Sheekh, muddadii yareedan joogay waxaanu isbarannay wiil, wiilkaasina run ahaantii waan jeclaaday bay tidhi. Hooyo iyo aabbo markii aan u baldhigay waxay yidhaahdeen u kaadi bay yidhaahdeen, weli dhididkaagiiba maanaan dhadhamin ilaa aad laba qof oo walaalaha aad soo dhoofiso guur haba nagu soo qaadin. Aniguna wiilkii waan jecelahay bay tidhi. Hooyo iyo aabbo gurigii aanu lahayn ii gadayne taladooda ma diidi karo. Sheekh, way igu adag tahay maaragtay arrintii, balila tale bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Qaran hadduu burburo, baalasha laga rifo oo bahallada ayaa kala booba. Qaran burburkii nagu dhacay baa waxay keentay aabbihii sharafta badnaa ee gabadhiisa inuu sharafteeda ilaaliyo la doonayey inuu gabadhiisii keligeed soo dhoofiyo oo uu yidhaahdo orodoo halkaa maroo, halkaa maroo, halkaa maroo, halkaa tag. Waa gabadh keligeeda, waa qof dumar ah, weliba waa gabadh yar oo da'yar weeye. Arrintaasi khatarteeday horta marka hore leedahay. Waalidiin badanna ma ayna ka fikirin, waadna ogtihiin in badan inay farta dhexda ay ka qaniineen. Waxaase intaa ka daran oo weliba ka siiyaa badan oo weliba indha adayg la dhihi karo in waalidkiina gabadhii yar tahayda intay badda ku tuureen ayadoon wax dabbaala aqoonin, af libaax intay geliyeen, haddanana dhahaya iska ilaali inuu jidhkaaga biyo taabto. Intay bad ku tuureen ayadoo labada gacmood iyo labada lugoodba ka xidhan, inay dhaheen, inay leeyihiin iska ilaali inuu jidhkaaga biyo taabto. Oo aan ka wado USA baan joogaa, Maraykan baan joogaa, ra'sulfasaad, fasaadka adduunka meesha ugu khatarsan baan gabadhaydii yarayd baan u soo dirayaa. Goorta ay shahwadeedii ay damacdo inay qaab xalaala u guursato nin Soomaaliyeed oo muslim ah mathalan, inay haddana dhahaan laa, ilaa aad laba qof waddadaadii aad soo mariso, waayo waxbaa kugu maqan, dayn baa kugu maqan oo guri baanu kuu soo gadnay. Waxaan leeyahay waalidiintaa shalaad khaldanteen oo shalaad tala xumaydeen, mar labaad waad orod xumaan doontaane, waaqica meeshan ma garanaysaane. Ittaqu llaha jalla wacalaa, war Ilaahay gabadha ooga baqa tabaaraka wa tacaala, oo waalidiintu gabdhaha Ilaahay ha oga baqeen, khaasatan dhallinyaradoo dhan, khaasatan gabdhaha ee gabdhaha yar ee yaryaree layska soo dirayo ee tahriibka la soo gelinayo ee intaa intay maxram la'aan iyo rafaad iyo saxaraha Liibiya iyo badda Turkiga iyo midda Yeman iyo midda maxaa la yidhahdaa Talyaaniga kulli isku soo guraan. War Ilaahay ha looga baqo. Haddiiba intaa xataa la samayn waayo, maalin alla maalinta ay baddan soo dhex gashay in la yidhaahdo hoy dhegayso, waxa koobaadeed noqot aad qabataay ha noqoto inaad reer yeelato. Waajibkuna noocaas buu ahaa. Sidaa daraaddeed waalidiinta horta risaaladaasaan u dirayaa meel walbay joogaanba. Amaa gabadha sow ma aha, gabadhay tasho adigoo waalidkaa ku caasiyaynin oo marna aan ku madax adeegaynin. Horta waa inaad tashataa, waa inaad iska ilaalisaa beenta khaladka aad shalay adugu ku soo gashay, haddana khalad labaad ha ku soo samaynin. Dad aadan shaqo ku lahayn way iqabaan, walaalkaybaa iqaba. Miyaad weligiin arteen qof lagu keenay? Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa arkay nin dhahayo hooyadii ku keenay anigaa qaba. Bal xishood la'aanta ummaddan Soomaaliyeed bal qaybo ka mida meeshay la martay fiiriya. Walaashiibuu ku keenayaa anigaa qaba, oo xaaskiisa hooyadiibuu ku keenayaa anigaa qaba. War beenta qaan gaadhay Ee intaa la eg aakhare ma la hilmaamay oo qabri ma la hilmaamay oo qaawanaanta Rabbi adigoo Rabbi qaawan inaad hor istaagi doonto ma la hilmaamay? Dadka la keenayase meesha loo soo wado ee ciqaabka iyo cadaabka guud ahaanna ka aya barafka, gudahana gaalnimo iyo kufri wadata, miyaa la hilmaamay? Waxa ay ku dambayn karaan adigaaba u baahan in lagu inqaadiyo. Sidaa daraaddeed horta waalidkaa shay macsi ah horta ha ku ateecin, waa talo. Hase ahaatee ka qanci oo u sheeg meesha aad timid, duruufteeda, xaaladeeda, sida looga nool yahay, waxa yaalla, xaqiiqadaa u sheeg. Taasi waa mid weyn. Waxaan kugula talin lahaa si kastaba inaad waalidka ku qanciso inaad ninkaa guursato, maxaa yeelay waa adiga noloshaada. Waxaa weeye gabar yaroo waddanka timid baa tahay, xaaladda waddankanna ma sahlano. Waxaana kuu sheegayaa inay gabdho fara badan oo waalidkood saa u cadaadiyey marka dambe inay madaxa ku dhufteen oo isku buuqeen oo istarees ku dhacay, siday ayagoo yar yar ay warshado ooga shaqaynayeenoo wallahi ayagoo yar yara siday warshado ooga shaqaynayeen inay marka dambe intuu buufis wixii loo yaqaan iyo stress intuu ku dhacay inay qaarna doomaha ka dhaceen oy xumaan iyo qashin ku dhaceen, qayba oo qayb ka midana diintoodii ay mataqaanaa ka fasahaaday, qayb ka midana markay guurkii saa oga daaheen, waayo intaas soo shaqee soo shaqee soo shaqee, markii dambeba ku dhuftay. In badan baanu garanaynaa. Marka ku qanci inaad guursato, taladaydu waa inta. Waxaan xumaan iyo macsinaha ku ateecin waalidka, hasa yeeshe ee waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiiran, adigoo ka duulaya waxaa weeyaan qawlan layinan, hadal jilicsan oo macaan oo qanaaco leh oo xiwaar wanaagsana la gal. Ciddaad la kaashan kartana la kaasho biidnillaah. Rag la'aan baa jirto oo raggii kuwaalatigi lahaa way iska yaraadeene, ninka hadduu nin muhiima yahayna ku qanci xataa meeshu inay Soomaaliya ahaynoo raggu ay qariib yihiinoo rag fara badan oo kuwaalati leh inay yaraadeenna u sheeg insha Allah. Caqligaaga, xikmadaada, maskaxdaada, khibradaada, waayo aragnimadaada, adigoo Rabbi kaashanaya, Ilaahayna baryaya insha Allahu tacaala, annagana waan kuu soo ducaynaynaa Ilaahay inuu qalbiga waalidkaana kuu soo jeediyo, ninkaana nasiib wanaagsan kaaga dhigo hadduu khayr ku yahay. Wallahu aclam.